Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniina, 10-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 4-ta bisha Dulxaj sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay sababta Turkigu ugu biirayo isbahaysiga BRICS oo ay ku jiraan dalalka Maraykanka siyaasadda ay colka ku yihiin, islamarkaasna tartanka kula jira NATO? Haddiise Turkiga uu ku biiro BRICS, ma waxay ka macno tahay in uu ka baxayo gaashabuurta NATO? Maxayse uga macno tahay awooddiisa militari iyo tan dhaqaale? Warbixin xasaasiya iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah maamulka Madaxweyne Biden oo bilaabay in Xamaas uu kala xaajoodo sidii loo sii dayn lahaa shan qof oo Maraykan ah oo lagu haysto Gaza. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in Maraykanku markan uu xoogga saarayo sii daynta muwaadiniintiisa oo dhinacu iska dhigayo kuwa Israa'iil? Maxaa isbedelay? Maxaase arrintan ugu wacan? Ciidamo Maraykan ah oo la xaqiijiyey inay ka qayb qaateen howlgalkii Sabtidii Israa'iil ay ku soo furatay maxaabiista Marinka Gaza lagu haystay. Wasiir Israa'iiliyah oo sheegaya in dagaalka Gaza uu socon karo ilaa iyo 2 sano oo dambe. Wararkii ugu dambeeya dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo duqaymo isweydaarsanaya. Xamaas oo war ka soo saartay hindisaha wadaxaajoodka iyo wararkii ugu dambeeyey. Xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka oo sadcaal ka bilaabay Bariga Dhexe. Macluumaadkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku hormaraynaa Gaza oo ay u tahay maalin kale oo duqayn Israa'iil ay ka wado. Rafax iyo bartamaha Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa duqaymo hor leh Israa'iilina ka geysatay. Ilaa iyo saakay waa berigii, ku dhowaad 20 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqaymaha kala sooca aan lahayn ee ciidanka Israa'iil ay wadaan. Dhinaca kale, cisbitaalka Al-Aqsa ee Daarabalax ayaa weli la tacaalaya dhaawacyadii ka dhashay weerarkii Sabtidii Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Nuseirat, halkaasi oo 300 oo qof dad ku dhow ay ku dishay Israa'iil, ilaa iyo 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in saacadihii ugu dambeeyey Khan Yunisna ay ka mid tahay meelaha duqaynta Israa'iil ay ka geysatay, gaar ahaan deegaanka Al-Fukhaari. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in Israa'iil 24-kii saaci lasoo dhaafay ay geysatay shan xasuuq. 40 qof ayaa ku geeriyooday, 218-na way ku dhaawacmeen muddadaasi. Tani waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, in 37,124 qof ay ku shahiideen weerarka Israa'iil, halka 84,712-na ay ku dhaawacmeen. Hagaag. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden 31-kii bishan waxa uu soo bandhigay hindiso ku aadan dagaalka in la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Inkastoo ilaa iyo hadda hindisahaasi aanu hirgelin oo haatan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la horgeeyey qaraarkaasi, haddana war goor dhaweyto uu baahiyey telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka Madaxweyne Biden hadda uu bilaabay, waana markii ugu horreysay, qorshe iskiis u gaar ah oo uu ku doonayo in lagu soo daayo maxaabiista Maraykanka ee xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu ay gacanta ku hayaan. Haddaba telefishinka oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Madaxweyne Biden uu kala xaajoonayay dowladda Qatar inay dhexdhexaadiso Xamaas iyo Maraykanka sidii loo soo dayn lahaa shan muwaadiniin Maraykan ah oo ka mid ah maxaabiista ururka Xamaas uu gacanta ku hayo. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay noqonayso dadaalka xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken maanta uu ku tegey magaalada Qaahiro, taasi oo lagu doonayo in horey loogu sii qaado wadaxaajoodka. Inkastoo mas-uuliyiinta Maraykanku aysan si cad warkan u sheegin, haddana telefishinka NBC waxa uu leeyahay ilowareed rasmi ah ayaynu soo xiganayna oo arrintaasi xaqiijinaya. Waxaana la leeyahay waxaa dhici karta in howlgalkii Israa'iil dhawaan ay ka fulisay xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza oo ay ku soo furatay afar qof, in xaaladda isdhaafsiga maxaabiista iyo wadaxaajoodka ay adkayn karto. Isla wararkan, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa isna waxa uu leeyahay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in Maraykanku haatan Israa'iil uu gacan ka siinayo xogta dhanka mukhaabaraadka ee la xiriirta godadka iyo dhufaysyada dhulka hoostooda ah oo ururka Xamaas ay ku leeyihiin Marinka Gaza, taasi oo ay suurtagal tahay in lagu hayo dagaalyahanada ay ku haystaan dagaalyahanada Falastiiniyiintu dhinacyada kala duwan ama maxaabiista kala duwan ee lagu haysto Marinka Gaza. Isla wararkan waxaa sidoo kale ka mid ah in Maraykanka markii ugu horreysa la sheegay in hawshan uu si toosa uga qayb qaatay, waa sii deyntii maxaabiista afarta ahayd ee Israa'iil ay sheegtay inay ka soo furatay dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegayaa in unug ka mid ah ciidamada Maraykanku ay ka qayb qaateen howlgalkaasi lagu soo furanayay maxaabiista, inkastoo John Kirby oo ka mid ah mas-uuliyiinta Aqalka Cad waddanka Maraykanka iyo Jake Sullivan labaduba ay sheegayaan in Maraykanku dhanka mukhaabaraadka oo quraha uu gacan ka siiyey Israa'iil. Laakiin warkan uu sii daayey telefishinka CNN ee uu ku sheegayo inuu ka helay ilowareed dhanka Maraykanka in Maraykanka ciidamo ka tirsan ka qayb qaateen howlgalkaas ayaa waxay noqonaysaa mid ku cusub arrimaha imika socda. Wargeyska Washington Post oo isna ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay Maraykanku dhanka mukhaabaraadka ayuu haatan wuxuu ka saacidayaa Israa'iil sidii lagu heli lahaa godadka dhulka hoostiisa ama marinada Xamaas ay isticmaashay ee ku yaalla Marinka Gaza. Waa tahay. Haddaba, inkastoo Maraykanku uu leeyahay Xamaas ayaa hortaagan in heshiiskan la dhaqangeliyo, haddana Xamaas arrintaasi waa ay beeninaysaa, waxayna leeyihiin Maraykanku waa inuu cadaadis saaraa Israa'iil siday ku aqbali lahayd hindisaha madaxweyne Biden uu soo jeediyey oo Xamaas ay soo dhoweysay, inkastoo ay tiri Xamaas waxaynu u baahannahay in Israa'iil ay si dhaba u xaqiijiso in ay ka go'an tahay xabajoojin daa'ima. Haddaba, mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ururka Xamaas oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay inay ugu baaqayaan Maraykanku inuu cadaadis ku saaro Israa'iil sida dagaalkan loo soo afjari lahaa, iyadoo tanina ku soo aadayso booqashada xogeyaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken maantay uu ku tegay magaalada Qaahira. Sami Abu Zuhri ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii Maraykanku cadaadis uu saaro Israa'iil, intaasi ay hirgelin karto xabajoojin iyo dagaalka oo lasoo afjaro. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka madaxweyne Biden in ciidanka guumaysiga uu cadaadis ku saaro sidii dagaalkan ay u soo afjari lahaayeen. Xamaas waxay diyaar u tahay heshiis wanaagsan oo lagu soo afjarayo dagaalka, laakiin wax kaloo arrintaasi dhaafsiisan ma jiraan, ayuu leeyahay. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa la sheegayaa in haatan uu doonayo sidii hore lagu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dhanka nabadda ee lagu doonayo in colaadda lagu soo afjaro. Laakiin mas-uuliyiinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa mayalka adag, ayaa arrintan si adag uga soo horjeeda. Goor dhaweyta waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu, Bezalel Smotrich, waxaana uu sheegay in heshiiskan hadda lasoo bandhigay uu yahay mid aan dan ugu jirin Israa'iil, waxaana uu sheegay in aysan doonin inay taageeraan. Wuxuu kaloo sheegay intaasi ka macno tahay in Xamaas ay sii joogto Marinka Gaza awooddiisa. Telefishinka Kanaal 12 ayaa ka soo xigtay Smotrich oo leh dagaalkan Qasa ka socda iminka waxa uu qaadan karaa 2 sano oo dambe. Isla amuurahan, Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in xalay uu qaybiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hindisaha qabyada ah ee lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro. Hindisahan ayaa ka kooban ilaa iyo saddex qayb, waxaana qaybta koowaad ay dhigaysaa in 30 maxbuus Xamaas ay soo dayso, islamarkaasna taa beddelkeeda Israa'iil ay sii dayso maxaabiis boqolaal gaaraysa oo Falastiiniyiina, islamarkaasna.
Hindisahaasi qaybtiisa koowaad waxaa qayb ka ah in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan deegaanada dadku ay ku badan yihiin ee Gaza, islamarkaasna la dhaqangeliyo in dadka marinka Gaza ka qaxay dhankiisa waqooyiga ay ku soo laabtaan. Wejiga labaad ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in la sii daayo maxaabiista askarta ah iyo boqolaal kale oo maxaabiis Falastiiniyiin, islamarkaasna ciidanka maxaabiis Falastiiniyiin, islamarkaasna ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaan marinka Gaza. Wejiga saddexaad ayaa waxa uu dhigayaa in la soo daayo ama la soo wareejiyo meydadka iyo dhammaan maxaabiista, kuwa askartaana ay ku jiraan, taa beddelkeedana la hirgeliyo qorshe ballaaran oo dibudhis ah, islamarkaasna go'doominta laga qaadayo marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inaysan weli aqbalin hindisahan, laakiin waxaa la leeyahay xubno ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka dhex arkaan qaraarkan Maraykanku soo gudbiyey inuusan dhigayn in si buuxda dagaalka loo joojiyey, inkastoo ay meesha ku jirto xabajoojin, laakiin waxaa la leeyahay waxaa ka maqan qodobka sheegaya dagaalka gebi ahaanba waa in si toosa loo joojiyaa, dhinacyada dhan ay u joojiyaan. Marka waxaa la leeyahay waxaa dhici kartaas inay dood adag ka dhaliso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Waa tahay, waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan Maraykanka oo la sheegaya maanta in hawada sare uu ka daadiyey raashin gargaar ah marinka Gaza, iyo weliba hay'adda WFP oo sheegaysa inay joojinayso isticmaalka dekedda macmalka ah ee Maraykanka uu ka dhisay xeebaha Gaza. Arrintan maxaa ugu wacan? Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex aloosan iyo duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad kala socotaan baraha bulshada aynu ku leenahay, gaar ahaan dhanka YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale wararka, muuqaalo iyo barnaamijyo iyo faallooyinba waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waaya, wararka Qasa aynu dib ugu laabanno. Hay-adda WFP ee Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka ayaa waxa ay sheegtay in ay joojinayso inay isticmaasho dekedda macmalka ee Maraykanka uu ka dhisay xeebaha Gaza, taasi oo ay ugu wacan tahay sababo dhanka ammaanka ah. Hay-adda ayaa waxa ay warbixin siisay wakaaladda wararka ee AP, waxaana lagu sheegay in arrintaasi ay tahay mid lagu hakinayo ilaa iyo inta xaaladdu ay isbedelayso. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil Sabtidii xasuuq ba'an ay ka geysatay deegaanka Nuseirat, halkaasi oo 300 oo qof dad ku dhow lagu dilay, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in halkaasi ay ka soo furatay afar maxaabiisteeda ka mid ahayd. Warar dhanka warbaahinta laysla dhex marayo ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay dekeddaasi u isticmaashay howlgalkaasi military, arrintaasi oo horey Maraykanku uu u sheegay in dekeddaasi aan loo isticmaali doonin wax ku saabsan dhanka militariga. Laakiin arrintan hadda soo baxday ayaa waxaa la leeyahay waxay ku aadan tahay walaaca ay qabaan hayadaha gargaarka. Dhinaca kale, diyaarad Maraykanku leeyahay oo nooca xamuulka ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo 10 tan oo cunto kala duwan ah ay maantay, waa shalay gelinkii dambe, ay ku daadisay waqooyiga marinka Gaza, taasi oo la sheegay inay tahay tilaabo lagu doonayo in lagaga hortago dhibaato dhanka bini'aadtinimada oo aaggaasi ka dhacda. Sidaasi waxaa sheegay mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan qaybaha militariga oo hawshan fuliyey. Bal haatan aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Xisbullah iyo Israa'iil weerarada ka dhex aaloosan. Saacadihii ugu dambeeyey Xisbullah ayaa waxay sheegtay in ay duqaysay goob dhanka sirdoonka ciidanka Israa'iil ay u adeegsadaan oo ku taal deegaanka Ramiim. Wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in gobolka Jaliil, gaar ahaan dhanka galbeed, laga maqlayo qalabka digniinta bixiya ee ka hortaga gantaalada. Sidoo kale Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay weerareen goobaha dadka Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey ee Aviv, iyagoo sheegay inay si toosa u beegsadeen aaggaasi.
Dhinaca kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in dab xooggan uu ka qaxmayo gobolka Jaliilta Sare kadib markii ugu yaraan lix gantaal Xisbullah ay kusoo weerareen aaggaasi. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in laba qof ay ku dhaawacantay kadib markii gantaal uu ku dhacay gaari ay wateen deegaanka Almanaara, sida wararkii ugu dambeeyay iminka ay sheegayaan. Tani waxay qayb ka tahay howlgallada xoogaysanaya ee u dhexeeya dhinacyadaasi, sida wararkan ay haatan warbaahintu tabinayso. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Turkigu uu doonayo inuu ugu biiro ururka BRICS oo ay ku midaysan yihiin waddamo Maraykanka xagga siyaasadda col ay ka yihiin, isla markaasna ay xifaaltamaan. Haddaba Turkiga oo NATO qayb ka ah, ma wuxuu ka tanaasuli doonaa NATO inuu ku sii jiro? Shiinaha iyo Ruushka oo ugu cudud weyn BRICS iyaguna ma aqbali doonaan in Turkiga inta NATO uu ka mid yahay inuu ku soo biiro ururka BRICS? Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in uu bilaabay in uu ku biiro ururka BRICS, taasi oo ah tillaabo istiraatiijiyadeed oo uu qaaday horaantii sanadkan. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay saddex mas-uul oo Turki ah oo arrimahan xogogaal u ah. Khubarada waxay saadaalinayaan in ururka BRICS, oo magaciisa uu ka soo jeedo xarafka hore ee dalalka aas-aasay oo kale ah Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika, ay maamuli doonaan dhaqaalaha adduunka tobanaanka sano ee soo socda. Waxaana inta badan loo arkaa beddelka kooxda toddobada ah ama G7 oo ay hogaaminayaan waddamada reer galbeedka, arrinkaasi oo isbeddel weyn ku yimid dhaqaalaha adduunka horseed u noqday. Haddii uu ku guulaysto Turkigu inuu ku biiro BRICS, waxa uu noqonayaa waddankii ugu horreeyey ee NATO ah oo ku biira golahaasi oo ay u badan yihiin dalal Maraykanka xagga siyaasadda ay ku xifaaltamaan. Moscow ayaa sheegaysa in codsiga Turkiga uu noqon doono mawduuca looga doodi doono shirka BRICS ee soo socda ee uu guddoomin doono Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka waxuu ka digay in ururkuusan aqbali doonin dhammaan codsiyada xubinnimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa xaqiijiyey toddobaadkii hore in uu ka qaybgelayo shirka wasiirada arrimaha dibadda ee BRICS, kulankaasi oo la qorsheeyey inuu dhaco toddobaadkan. Bishii August, BRICS waxay ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay laba jibaarto xubnaha ururka oo markaasi lagu casuumay Sacuudiga, Masar, Iiraan, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Etoobiya, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan horey uu muujiyey inuu xiisaynayo ku biirista BRICS. Kadib go'aankii BRICS ee ballaarinta, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay in ay bilaabeen qiimaynta faa'iidada iyo khasaaraha uga imaan kara xubinnimada ay ka mid noqonayaan BRICS. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Turkiga oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Uma aragno BRICS beddelka NATO ama Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, habka ku biiritaanka Midowga Yurub ee hakadka ku jira ayaa nagu dhiirigelinaya in aynu sahmsanno habab dhaqaale oo dhaqaalaha aynu ugu talagalnay." Hadalkaasi oo loo qaatay in Turkigu oo Midowga Yurub inuu ku biiro loo diidan yahay uu doonayo inuu raadiyo isbahaysiyo kale oo dhaqaale iyo siyaasad uu ka leeyahay. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa carabka ku dhuftay in xulafada Turkigu inta badan ay iska indhatirayaan walaaca amni ee Ankaraha oo ay u diidayaan inay siiyaan hubka casriga, waxaana saraakiisha Turkigu ay sheegayaan inay jeclaan lahaayeen inay qayb ka noqdaan madal kasta oo dhinacyo badan leh, xitaa haddii ay jirto fursad yar oo faa'iido u leh Turkiga. Hayati Onlo oo ah aqoon-yahan ka tirsan Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Turkiga ayaa sheegay Turkiga inuu doonayo inuu horumariyo shabakado xiriir ah oo kaabaya xiriirka uu la leeyahay reer galbeedka si looga gudbo dhibaatooyinka dhaqaale. Hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo Ururka Ganacsiga Adduunka ayaa waxaa loo arkaa kuwa wakhtigoodii uu dhammaanayo, taasi oo horseedaysa inay soo baxaan qaabab kale oo waddamadu ay isku xulafaysanayaan, sida xulafada afarta ah oo mid siyaasadeed iyo mid ciidan iminka samaysanaya, waana waddamada Australia, Hindiya, Jabaan iyo Maraykanka. Waxaana kordhaya dalalka doonaya inay xubin ka noqdaan BRICS, arrinkaasi oo la sheegayo in haatanba ururkii la ballaariyey oo laga dhigay.
BRICS Plus, kadib markii bishii January ee sanadkan ay ku biireen dhowr waddan. Turkiga waxa u wanaagsan inuu dhiso iskaashi uu la yeesho reer galbeedka iyo dalalka waaweyn iyo weliba kuwa awoodda ku leh adduunka intiisa kale, isagoo dinihiisa ilaashanaya, ayuu yidhi Leon Rosmarin, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Ruushka kana tirsan Jaamacadda Waqooyi Bari ee dalka Maraykanka. Rosmarin ayaa sheegay in dalabka Turkiga ee ku biirista BRICS uu yahay mid waafaqsan siyaasaddiisa ku aadan ilaalinta xiriirka ganacsi ee Ruushka xitaa kadib dagaalkii Ukraine. Haddii Turkiga uu ku biiro ama uu noqdo waddan ka soo horjeesta reer galbeedka, waxay taasi ka dhigan tahay in uu noqonayo waddan kale oo waddamada reer galbeedka xulafo la ah oo ku biiray isbahaysigaasi. Horey waxa ugu biiray Hindiya iyo Baraaziil oo loo arki jiray inay u dhow yihiin dhanka reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, mas-uul Turkiya ayaa shaki ka muujiyey suurtagalnimada in BRICS ay xubin ka noqdaan Turkidu, iyadoo la eegayo in Midowga Yurub dhowaan uu diiradda saarayo baabi'inta lacagta doolarka iyo heshiisyada Ankara ay la gashay dalalka gobolka si loo sameeyo habab lagu dejiyo lacagta gudaha Turkiga. Ma jiro ganacsi badan oo aynu la leenahay dalalka BRICS marka laga reebo Shiinaha, ayuu yidhi mas-uulkan oo ka gaabsaday in magaciisa saxaafadda laga xuso. Waxaana farta uu ku fiiqay in Turkigu weli uu leeyahay dano badan oo dhanka ganacsiga iyo siyaasadda ah oo uu la leeyahay Midowga Yurub. Mas-uulkan ayaa su'aal geliyey saamaynta siyaasadeed ee BRICS, isagoo xusay in ururku saamayntiisu weli ay xadidan tahay. BRICS waxuu noqon karaa urur aad u muhiim ah mustaqbalka, laakiin iminka jaangoynta guud ee ra'yo caalamka kaalin weyn kuma leh, ayuu ku doodayaa mas-uulkan Turkiga ah oo isagoo shakiga ka muujinaya sida arrintan ay ugu biiri karaan. Waynu arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha iyo go'aanka Turkiga uu qaadan doono. Ma wuxuu ku biiri doonaa BRICS oo wuxuu ka tegi doonaa ama ka bixi doonaa NATO, mise sida muuqata Turkigu waxa uu doonayaa in labada farasba uu isku dayo inuu mid mar ku baratamo? Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta oo toos aad ugala socoteen telefishinka HBN. Si aad noola socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayoo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.